Guddoonka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenadooda, maamulka gobolka iyo degmadoo dhan, saraakiisha saxaafadda, inalaalinta halkan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan waxaan uga mahad celinayaa sidii diiranayd ee naloo soo dhoweeyey. Waxaan aada ugu u mahad celinayaa inalaalayntii maamushay soo dhoweynta quruxda badan leh, iyadoo ay Rabadaan tahay, qoraxduna kulushahay, abaarina jirto, reer Qardhood iyo maamulayaashii maamulayba aad baan ugu mahad celinayaa, aadna waa ugu faraxsanahay. Haddii aan kaftamo, Qardho waa guri boqor. Ixtiraamka iyo soo dhoweynta iyo martigelinta hidday u lahayd, waana hal madiihoo, waa hal madiihoo ninkaan maali aqooni way ka dhaarstaa. Marka insha Allah waanu maali aqoonayna annagu, macnaheeda waa macna naqaanaa. Intaasi waa kaftan. Aniga waxaa ila socday nin la yidhaaho Gaaweeda oo halkaa fadhiya. Qolada reer Mudug waxay yidhahdaan, "Ar waa dirac, walaale, waa dirackaas." Marka waa dirac weeye ninkaas. Runtii wuxuu noo qaabilsan yahay abaabulka iyo kicintaa la odhan jiray, isagu waa dejinta, abaabulka iyo dejinta, dadku dejinaya. Waxaanu kormeer caadiyu iska ahaa runtii oo shaqo, nabadgelyada, abaaraha, sida jiilaalku yahay baanu kormeeraynay. Waynu soo booqannay, waanu ilaa caawa waydinla joognaa haddii Alla yidhi. Waynu odayaasha iyo gaar baanu, maamulka gobolka iyo degmada iyo gaar baanu u kulmi doonaa. Intani salaantay ahayd. Waxaanan ilaawin dhallinyarada tan miidiyaha oo had iyo goor heegan u ah, iyana salaanta waan ku khatimayaa. Marka intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad maadmasteen. Roob Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu, waxaa la yidhi Cabdullaahi isbaa Allah u naxariistay, iyadoo diraac bartankeeda baa la yidhi ducee. Markaasuu yidhi, "War wakti roobna maaha, waad i kalifaysaan." Iminka daruurtii waa joogtaa. Ilaah hana ka shifina, Ilaah noo soo daa daruurta. Ilaah roob baanu kaa barnay. Ilaahu dadkii iyo dunyadii waa jilicsan yihiin, Ilaahu naga soo gaadh. Faataxa, bismillah.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.